Madaalayaasha hooyadood waa Maamo Coley. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Vintuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba sida ay u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa Baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa inaan wardadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhigow marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana waa reer Waaberi koobay ka yihiin. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo Maamo Coley iyo hooyooy gabdhaheeda inay albaabada garaacaan, albaabada inay garaacaan, dugsiyada ay tagaan, iskuulaadka ay tagaan, jaamacadaha ay tagaan, ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhiso $1, maxaad ku darsanee dadka in la yidhaahdo. Sidaasaan idinka rabnaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dadka soo gelaya waddooyinka ama marshabiyeedyaasha korkooda ganacsiga ka furanayo, qoray ha ahaado, jiingad ha ahaato, dhuxul ha ahaato, wax lagu iibi karaa ma laha. Cid kastaba meesha munaasabka u ah ayay la raadsanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, reer Waaberi, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa, waana idin mahad celinayaa. Degmadiinaana idinkugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo habeenkii baashaalka ee sheekada. Shahaadadiina waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin. Dadaalkiinna isku duubnidiinna waxay keentay inaad shahaadada uga horraysa aad qaadateen ayay keentay. Daaficiynaa, daaficiynaa, laba mayno doonnay. Waa mahadsantihiin. Nabaddu annagay gacmayna ku jirtaa. Nimanka maaragtay maxay aheeda garawayga loo bixiyey, idinkaa laydinka rabaa inaad guryaha ka soo saartiin ood amniga ka shaqaysiin, oo hay-adaha amniga ee booliiska inaad amniga kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Nadaafadda shirkadda waaxda nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka inaad la shaqaysiinaa laydinka rabaa. Dowlad waatan gacmaha isqabsato, shacab iyo xukuumadba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.